Saraakiil iyo diblomaasiyiin reer galbeed ayaa ka digay in haddii aan la helin ilo dhaqaale oo kale, ay ciidamada Midowga Afrika ay ku adkaan karto inay sii joogaan saldhigyada fogfog ee Soomaaliya ay ka joogaan, taas oo Al-Shabaab siin karta fursad ay ku kordhiyaan weeraradooda. Digniintan ayaa timid xilli Mareykanku uu qorsheynayo inuu joojiyo maalgelinta xafiiska Qaramada Midoobay iyo taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee UNSOS, taasoo ciidamada siisa shidaal, raashin iyo sidoo kale gaadiid iyo adeegyo caafimaad iyo taageero kale oo muhiim u ah howlgalladan. Ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka UNSOM ayaa door muhiim ah ka qaata taageerada ciidamada Soomaaliya iyo haynta deegaanada laga saaro kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, khubarada ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan weli awood buuxda u lahayn inay si madax bannaan u qaataan howlgal ballaaran iyo sidoo kale muddo dheer ay ku hayeen dhulka laga saaray kooxda Al-Shabaab. Warbixin laga qoray xaaladda ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay horey uga faa'iidaystaan meelaha ciidamada Midowga Afrika ay ka baxeen, iyadoo marmarka qaar dib ula wareegaan deegaano ciidamada dowladda ay horey uga saareen kooxda. Saraakiil Soomaali ah iyo kuwo reer galbeed ah ayaa arrintan darteed ka digay in hoos u dhac uu ku yimaado taageerada saa'idka u wiiqi karto awoodda UNSOM inay ciidamada ay sii haysto goobaha fogfog, taas oo abuuri karta firaaqad amni oo Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan. UNSOS ayaa hadda taageero ku dhow in ka badan 12,000 oo ka tirsan ciidamada howlgalka, waxaana adeegyada ay ka bixiyaan qaybo muhiim ah oo awoodda ciidamada Midowga Afrika ay ugu shaqeeyaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Haddii aan la helin maalgelin bedel oo kor u qaado inta uusan dhaqan gelin go'aanka uu Mareykanku sheegay, khubarada ayaa ka digay in howlgalka uu wajihi doono hoos u dhac weyn xilli dagaalka Al-Shabaab uu weli ka socdo qaybo ka mid ah Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale walaac ka dhigtay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ahaa in si tartiib tartiib ah ee mas'uuliyiinta amniga loogu wareejiyay ciidamada Soomaaliya, iyadoo qorshaha UNSOM uu ahaa in ciidamada Soomaaliya ay ugu dambeyn ay si buuxda ula wareegaan amniga Soomaaliya. Maalgelin la'aanta howlgalka ayaa sidaas darteed noqon karta caqabad weyn oo ku timaada kala guurka amni ee Soomaaliya, iyadoo Midowga Afrika iyo dalalka taageerada Soomaaliya ay raadinayaan hab lagu sii wadi karo howlgalka iyo in laga fogaado bixitaanka degdega ah ee sababi kara firaaqo amni darro. Dhowaan ayay ahayd markii ay ciidamada Itoobiya ay ka baxeen howlgalka nabad ilaalinta ee UNSOM ee ku sugnaa degmada Buur-Hakaba ee gobolka Bay, halkaas oo haatan cabsi laga qabo inay kooxda Al-Shabaab ay la wareegaan. Dadka ku nool Buur-Hakaba ayaa walaac ka muujiyay bixitaanka ciidamada Itoobiya ee howlgalka UNSOM ka qayb ka ahaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran Waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.